Daawadayga, soo dhawow. Maadaama challenge-yada u dambeeyay aan soo gelshay dhanka YouTube-ka aa aad uga hesheen sidaan ka arkay like-tiina, waxaa haddana maanta idiin wadaa challenge-gan hortiina ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiin ka wada heli doontiin maadaama aad soo dalbateen. Daawadayga, challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay Mr Beast wuxuu tartan adag u qaban doonaa 10-kan tartame ee idiin muuqdo. Saa ujeedidna, goobahay ku tartami doonaan waa goobo wada laser ah. Ogow, qofka jirkiisa taabtaa laserka tartanka uu isaga hari doonaa. Guulaystaha challenge-ganna wuxuu abaalmarin ahaan u heli doonaa lacag dhan $250,000. Ilaa iyo dhammaadkan inaa ila gaarto isku day si aa u ogaato guulaystaha saxda ee challenge-gan. Intaana bilaabin challenge-gana, waxaa aad inkaga mahad celinaa sida ay garab taagan tihiin dhammaantiina, sababtoo ah dhanka YouTube-ka waxaa mar dhow geli rabnaa 70,000 oo subscribe. Ogowna, hadafkeena ugu weyn aan tiigsahayno mustaqbalka dhow waa inaan gaarno 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Ee isku day, daawad, weli haddaadan dhanka YouTube-ka nooga soo biirin inaa nagu soo biirto si aan dhammaantiin u faa'iidno. Okay, daawadayga, Mr Beast wuxuu 10-ka tartamo kusoo dhaweynaa qolkan aa ujeediin oo wada laserka, waana wareega koobaad. Wuxuuna Mr Beast tartamayaasha u sheegaa in laga raba keliya inay soo taabtaan bokiskaas lacagta ku jirta, ayagoona laserka meelna ka taaban. Isla markiina tartamayaasha qaarkooda waxay bilaabayaan inay laserka hoos maraan, weliba qaab caqliyeysan, halka qaar kaleetana ee si kaleeto u marooyaan oo laserka waxay iska ilaalihayaan inuu taabto. Daawadayga, ninkaan aa ujeediin si kadisa wuxuu hal mar ku taabanaa laserka, saasuuna tartanka uga haray. Sagaal tartamaan hartay. Ila fiiri, daawada, waxaa soo gudbay tartamihii ugu horreeyey ee challenge-gan. Midka labaadna wuu soo gudbay sidaa u wada jeediin, laakiin kuwan kaleeto weli way rafaadsan yihiin. Mar kale haddana, daawadayga, tartamahan aa ujeediin waxaa taabanaa laser, saasuuna asagana ku haray, halka tartamayaal kaloo aad u fara badanna ee soo gudbayaan nasiib wanaag. Daawadayga, tartamihii u dambeeyey waa ninkan aa ujeediin, asagoo maahsanaan hal mar wuxuu taabanaa laserka, saasuuna ku haray asagana, halka toddobada tartame ee soo gudbana ee dabaaldegayaan, waana kuwaana. Daawadayga, wareegga labaad ama challenge-ga labaad waa meeshaan aa ujeediin oo ayadana cabsi cabsida. Sharciga challenge-gana, tartamaha waxaa laga rabaa inuu hoostan soo maro, kadibna uu koro derbigaas uu boodo intaysan isku imaanin labadan laser oo guduudka. Isla markiina markuu challenge-ga bilowdo, tartamayaashu way soo kala fakaayaan, sababtoo ah waxay iska ilaalayaan inuu ku imaado laserka guduudka. Dadaal dheer iyo juhdi badan kadibna waxaa gudbaa tartamihii ugu horreeyay oo ah ninkan aa ujeediin. Tartamayaasha kaleo ku xiga ayagana kama yareystaan oo isla markii way soo gudbayaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida caadiga aheedna way isku wada hambalyahayaan dhammaantooda. Kadib waxaa loo wadaa qolkan aa ujeediin oo ah challenge-ga xigo. Laakiin daawadihii, ogow inay jiraan wax kaa qarson oo ah in Mr Beast uu leeyahay faar aanan caadi ahayn. Tartamayaashana wuxuu u sheegaa inuu usoo laaban doono, kadib wuxuu usoo laabahaa asagoo faartiisa wato. Tartamayaashana saa u wada jeediin way wada naxsan yihiin, sababtoo ah mid walba wuxuu u maleeyaa inay asaga soo qaban doonto faarta. Laakiin daawadihii, Mr Beast faartiisa waxay soo qabeen ninkan aa ujeediin oo laserka taabtay, saasuuna tartanka uga haraa. Qofta xigta oo faarka soo qabtana waa ninkan kaleeta aa ujeediin, asagana saasoo kugu daayo oo wuu haray. Daawadayga, haddana waxaa soo hartay shantan tartame ee hortiina ka muuqda. Waxaana lagu soo dhaweynaya ayagana wareegga saddexaad oo ah qolkan wada laserka. Sharciga wareegana, tartamayaasha dhammaantooda waxaa laga rabaa inay ka gudbaan meeshaan aa ujeediin intuusan waqtiga ku dhicin. Waqtiga markuu bilowdana, tartamihii koowaad wuxuu koraa baashaan, kadibna wuu baxaa asagoo raba inuu hormaro. Tartamahanna wuxuu isku dayaa inuu meeshan ku maro si taxadar leh, haddii kaleeto waxaa taabanaa laserka ama way dhici. Ogowna, daawada, tartamayaasha kale qaarkood way soo baxeen oo ayagana wadaday kusoo dhex jiraan. Dhanka kalena tartamahan wuu gudbay saa ujeediin oo wuu faraxsan yahay. Markaana tartamayaasha waxay bilaabeen inay si wada jir usoo dhaqaaqaan si uusan waqtiga uga dhicin, iyagoo weliba isku dayaya inaysan ka dhicin meesha, si lamidana uu laserka meelna ka taaban ayna guulaystaan. Badankoodna dadaalka ay sameeyeen kuma khasaarayaan oo way guulaysahayaan, iyagoo u suurta gashay inay gudbaan. Waqtigan ila fiiri, daawada, weli wuu isguraa, waxaana dhiman keliya halkan tartamo oo soo rafaadayo. Asagana nasiib wanaag dadaal badan uu baxshay kadib waxaa u suurtagalay inuu soo gudbo. Dhammaantoodna maadaama ay soo wada gudbeen way wada farxayaan. Waxaana loo gudbaa challenge-ga afaraad oo ah mid aad u adag. Challenge-gan xigana waxaa ku jira laserkan awooda badan aa ujeediin oo ah mid qaas ah, waxaana la yidhaha laserka dhimashada. Tartamayaasha dhammaantoodna waxaa laga rabaa inay dhinaca kale ugu gudbaan ayagoona meel ka taaban laserka guduudka iyo si lamida midkan cadaanka oo sida awoodda le usoo baxayo. Isla markiina dhammaantood way soo wada dhaqaaqayaan, weliba ayagoo aad isku ilaalihayo. Ila fiiri, daawada, laserka wuxuu hal mar usoo baxoyaa si xad ka baxa. Micnaha, daawada, ciyaartan waxaa loogu talagalay qof mahsan oo la raba inuu hal mar laserkan ku imaado. Laakiin tartamayaasha badankood waa kuwa soo jeeda, waxayna iska ilaalihayaan guduudka iyo cadaankaba. Si lama filaanaan hal mar tartamahan laser ku taabana, saasuuna tartanka uga haraa, halka kuwo kalena nasiib wanaag ee gudbayaan weliba ayagoo neeftuura. Markaana tartamahan keliya haray, asagana wuxuu galaa halis aad u weyn, laakiin nasiib wanaag wuu soo gudbaa. Dabaaldeg iyo hambali dheer kadibna waxaa loo gudbaa challenge-ga shanaad oo asagana ah mid aad u adag. Daawadihii, tartamayaasha waxaa lagu soo xiraa meeshaan awjeediin oo ah sida xabsiga oo kaleeto. Kadibna Mr Beast tartamayaasha wuxuu u sheegaa in laserkan oo 10-ka saac soo aadan shidnaan doono, laakiin keliya waxaa jiri doonta 3 sakan iyo bar uu laserkan dansanaa doono. Markaasaana la rabaa inay ka faa'iidaystaan tartamayaasha. Waxaana la rabaa inay soo taabtaan sanduuqaas lacagta ku jirto. Ogowna, daawada, lama oga xilliga la demin doono laserka. Tartamayaashana waxay bilaabayaan inay iska sheekaystaan, qaarkoodna ay ismashquuliyaan maadaama waqtiga.
Uu aad isku guraayo. Dhanka kalena qof walba waa diyaarsantaha oo waxay filahay in la damin doono sakamaha ama saacadaha soo aadan. Tartamayaashana baahiyaa qabee maadaama meeshan ay ku jiraan waqti aad u fog. Mr Beastan wuxuu u keenaa badar iyo biyo, weyna cunayaan. Daawadayga, hadda waa 11-ka subaxnimo. Mr Beastna wuxuu rabaa inuu damiyo laserka, weliba tartamayaasha ayagoo dhafarsan. Dhanka kalena ogow, waxay meesha ku jireen 7 saac oo xiriira. Mr Beastna hal marow wuxuu ka wada damaa laserka, weliba ayagoo filaynin. Laakiin daawadayga, tartamayaasha way soo wada dhaqaaqayaan, weliba ayagoo baratamayo afartoodaba. Nasiib wanaagsan, dhammaantood waxaa u suurtagalay inay gudbaan ayadoona laserka weli shidmin. Walle kuwan waa shaqo tag, mana ahan kuwa dhafarsanee ogow. Sida caadiga ahaydna dhammaantood waa loo wada hambalyeena, waxaana loo gudbaa challenge-ga lixaad oo asagana ah mid aad iyo aad u adag. Daawadayga, markay qolkaan imaadeenna intuusan challenge-ga bilaabin wuxuu u qabaa mid kaloo yar, wuxuuna usoo tuutuuraa biyahan. Qofkii qabtaa biyahan wuxuu sii doonaa $10,000. Wayna guulaysahayaan badankood, nasiib wanaag. Challenge-ga laga rabana qof walba waxaa la rabaa inuu meeshan ku titilaabsado, kadibna uu soo taabta lacagta si uu wareega xig u gudbo. Ogowna laserka mar wuu isxiri doonaa, marna wuu isfuri doonaa. Tartamahana soo dhaqaaqaasaa ujeedin, weliba asagoo aad u taxadarayo, halka kuwa kale ayagana ay kasoo daba dhaqaaqeen dhammaantooda. Daawadayga, tartamahan dhulka inuu ku socdo isku dayay, laakiin waxaa taabana laserka, saasuuna kugu daayay oo wuu baxay. Saddexda kale tartame ee soo haray ayagana way ka faa'iidaysahayaan oo dadaal iyo juhdi badan ee baxsheen kadib way wada guulaysahayaan. Sida caadiga ahaydna saddexda tartame waxaa lagu soo dhaweynaa meeshaan awjeedin oo ah wareega toddobaad. Laakiin daawadayga, markaan Mr Beast wuxuu meeshaan keenaa saddex gaari oo Teslayaal ah, wuxuuna dhahaa qofkii raba ha dhaho waxaan doortay gaari, kadib tartanka uu isaga haraa, laakiin qofta kaleet wuxuu sii wadan doonaa challenge-ga. Saddexda tartamana waxay doorahayaan inay challenge-ga sii wataan, inkastoo gabartan ay cabaar labalabeysay. Challenge-gana waa inaa ka dhex baahda laserka, weliba adigoo aad u taxadarayo, haddii kale wuu ku taabanaa. Isla markiina way bilaabayaan tartamayaasha. Gabartaana dadaal badan iyo islaalin dheer kadib way gudbay, weliba ayadoo faraxsan. Isla marka haddana waxaa kusoo xigsay gabarta kaleeto, ayadana waxay bixinay juhdi iyo dadaal dheer kadib iyo is-ilaalin badan, wayna gudbay, nasiib wanaag. Daawadayga, ninka marka lasoo gaaro wuxuu arkaa inuusan meeshaan mari karin, wuxuuna Mr Beast ku dhahaa laserkan inta ka booda gadaal ma kasoo geli karaa? Mr Beastna wuxuu dhahaa haa, waa samey kartaa. Kadib isla marka wuu ka boodaa laserka, weliba qaab la yaab leh, wuxuuna kasoo wareegaa qaybta dambe isagoo derbi kasoo boodaya, saasuuna kusoo gudbay ninkan. Saddexdooda daawadayga meeshaana lagu soo xiraa markaan, maadaama loo gudbi rabo challenge-ga xiga, wayna sheekeysahayaan cabaar. Challenge-ga xigana markay imaadeen waxaa loo sheegaa in keliya saddex laser la raba inay ka gudbaan. Waa laserka koowaad oo ah Nolan laserkiisa, waana midkan, iyo laserka xiga oo ah laserka Daariq, waana midkan asaga dhan wareegayo, iyo midka u dambeeya oo ah laserka Carol, asagana waa midkan kaleeto. Daawadayga, magacyada laserka aan kusoo tixay wax kale ha u malayn ee waxaa loogu magac daray saddexdan dhalinyaro oo lacagta dul saaran. Midda layaab kalahana waxay tahay markii la fasaxay ninkan awjeedin wuu fakaha, weliba asagoo aad u xawaarehayo, lacagtoona taabaa. Dhalinyaradii Mr Beastna way yaabayaan markay arkeen ninkan siduu wax dhan u boobsiiyey. Kadibna lacagtu hoos jiifaa, wuxuuna dhahaa xaliimooyinka soo socda camal. Oguna labada tartamee hare haddii laserka uu taabto ninkaana noqon doono guuleyste. Gabarta koowaad way soo baxay iyadoo isku dayeysa inay soo gudubto, laakiin nasiib dara laserka taabaa, weyna hartay. Halka midda kale markay soo oroday waxay bixinay juhdi aad u fara badan, kumana khasaarin oo way gudbay, nasiib wanaag. Daawadayga, saa ujeedid hadda waxaa soo haray laba tartam oo ah ninkaan awjeediin iyo gabartan. Waxaa u malaynaa daawadayaashiida intaan kadib inay u kala baxeen Faarax iyo Xaliimos, micnaha waa la kala jirsateen ee bal aragna qola diraayo. Haddana waxaa soo gaarnay challenge-ga u dambeeya oo la rabo in lagu kala saaro tartamayaasha labada ee haray. Ogow daawadayga, markaan waxaa hal meel laysugu keenay inta challenge aan soo dhaafnay laseradooda. Micnaha daawada, laserada dhan waxaa laga dhigay isku karis, lacagtana waxaa la dhigay bartanka ama dhexda. Kadib tartamayaasha waxaa lasoo kala istaajinaa labada gees ama laba dhinac, waxaana loo sheegaa in guulaystaha saxda uu noqon doono qofka hortaabta lacagta dhexda taalo, ama guulaysto uu noqon doono qofka aan laserka meel ka taaban intaasan la gaarin lacagta. Isla markaana tartamayaashu way soo dhaqaaqayaan, weliba ayadoo mid walba isku dayayo inuu guuleysto. Daawadayga, ninkan saa ujeedid wuxuu bixinayaa energy aad u fara badan si uu gabarta uga hormaro lacagta, laakiin nasiib wanaag waxaa hal mar taabanaa laserka dhimashada. Ninkan awjeediinna wuu guuldaraystay. Gabartaanna hal maray qosol gariiri ayadoo yaaban, laserada dhanaan la demina, waxaan loogu hambalyeynaa si kal iyo laab ah, iyadaana noqoto guuleystaha saxda ee lacagta $250,000 ah. Ogowna daawada, ninkanna waxaa la siiyey $20,000. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga aan caawa kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaan kaa codsaa inaa iga soo biirto dhanka Facebooka si aan mustaqbalka dhow Facebook u gaarno 10,000 oo followers. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.